Wareen kusoo dhawow Cusub TV iyo barnaamijka ee su'aalaha Ramadaanka. Magacaaga?
Magacaygu waa Mawliid Cabdulle Laflaawe. Waa ku dhowahay barnaamijka Cusub TV.
Su-aasha u horeysa ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa caasimadda waddanka Rwanda.
Su-aasha ay weydiiso ah caasimadda waddanka Rwanda, ma garanaya su-aashaas jawaabdeeda.
Saddex su'aal aan ku weydiinaa. Midda labaad, waxaad sheegtaa caasimadda waddanka Burundi.
Uganda.
Burundi aan ku dhahay.
Burundi iyadana ma hayo.
Wadamada Bariga Afrika ilaa hadda ku weydiinaya.
Sideydaba kuma mashquulo wadamada. Inaad Soomaaliya waxay u warsataan jeclaa lahaa.
Waxaad sheegtaa markaa caasimadda labaad ee Soomaaliya.
Caasimadda labaad ee Soomaaliya. Caasimadda labaad ee Soomaaliya waa Dhuusamareeb waaye isla.
Caasimadda labaad ee Soomaaliya Dhuusamareeb.
Caasimadda labaad ee Soomaaliya, caasimadda labaad Muqdisho. Muqdisho caasimadda koowaad waaye.
Koowaad waaye.
Koowaad waaye. Caasimadda labaadna waxay noqonaysaa
Hargeysa.
Hargeysa. Hargeysa.
Aad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Waa dhawa.
Ugu horreyn kusoo dhawaa barnaamijka ee su'aalaha Ramadaanta iyo Cusub TV. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magaciisa Sakariya Macalin Xasan.
Sakariyo, su-aasha ku weydiinana waxay tahay, waxaa sheegtaa caasimadda dalka Eritrea.
Waa Uganda.
Ya?
Uganda.
Rwanda. Waa qaladay. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaa sheegtaa caasimadda dalka ama waddanka Kenya.
Kenya waa Nairobi waa.
Nairobi. Waxaa sheegtaa caasimadda labaad ee Soomaaliya.
Waa Afrika.
Caasimadda labaad ee Soomaaliya?
Afrika.
Muubtaa?
Haa.
Hubtaa moo?
Waa huwa.
Wallahi dheh.
Wallahi.
Barnaamijka ee su'aalaha Ramadaanta iyo Cusub TV. Magacaaga?
Saxaawo waa dhawe kowdhe.
Cabsiya ka muuqatee?
Cabsi xiga muuqan weyse waa ilaa inaa carare wax yarka ayuu dhowey sheeg weyse su'aasha.
Cararada boostana ka dhaqaaq. Su-aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa caasimadda labaad ee Soomaaliya.
Hargeysa le maahano, mid kale ma jirto.
Waa fududa soo maha? Tan labaad waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa caasimadda waddanka Eritrea ee deriska aan nahay.
Wallaahi saxaawo taas ma aqaan, bay ma sheegaya.
Taas Asmara waa fududa midaas. Asmara waa. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa caasimadda waddanka Kenya.
Nairobi Isliile maahano.
Nairobi waa.
Haa.
Aad mahadsantahay. Ugu horreyn kusoo dhawaa barnaamijka ee su'aalaha Ramadaanta iyo Cusub TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa ku dhawaa. Ugu horeyn magacayga waa Xamaada.
Xamaada miya?
Aha.
Xamaada magac gabdheeda oo aqoon jiray, Benoni ka imaata u malayna.
Ama magac gabdheed aad ka baxtaas adi. Magacayga Xamaada waa ku.
Garabkee ka ciyaartaa? Dhinacee ka ciyaartaa?
Ana? Ana goolaaya.
Goolaya maata? Wixii gacmaha mudatid.
Ama caadi waay, tiimka ogolaa marka kalena caadi waa ku ciyaaraa.
Okay, su-aasha ugu horeysa waxay tahay, waxaa sheegtaa caasimadda waddanka Kenya.
Caasimadda waddanka Kenya? Nairobi.
Weligaa ma tagtay?
Ma tagin, laakiin waa dul maray.
Ma dul martay? Bismillah. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaa sheegtaa caasimadda waddanka Eritrea.
Eritrea. Caasimadda waddanka Eritrea Mozambique miya?
Mozambique miya?
Mozambique.
Muubtaa?
Awa.
Su-aasha saddexaad, waxaa sheegtaa caasimadda labaad ee Soomaaliya.
Caasimadda labaad ee Soomaaliya gobolka Banaadir.
Banaadir caasimadda koowaad oo Muqdisho ku taalla.
Caasimadda oo Muqdisho Soomaaliya.
Caasimadda labaad haa.
Ma aqaan saaxiib.
Isku day.
Caasimadaad ee waddanka Soomaaliya haddaa isku dayo
waa